Gobolka Nugaal waa mid ka mid ah gobollada ugu caansan ee dhaca Soomaalida. Nugaal, gobol leh taariikh dhow, magaalooyin casri ah iyo goobo dalxiis. Gobolka Nugaal waa mid dhaca waqooyiga bari ee Soomaaliya ama bartamaha maamulka Puntland. Nugaal waa gobol xuduudo leh gobollo ay ka mid yihiin waqooyi oo ka saaran gobolka Bari, bari oo ka xiga Badweynta Hindiya, koonfur gobolka Mudug, xagga galbeed ee ka xiga gobolka Sool iyo gobolka Doolo oo ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida. Nugaal waa gobolka 12aad ee ugu baaxadda weyn gobollada Soomaaliya ee ka kooban 18-ka gobol, wuxuuna ku fadhiyaa baaxad dhan 26,180 kiiloomitir oo laba jibaaran. Nugaal waa gobol ay ku nool yihiin dad kor u dhaafaya ilaa 500,000 oo qof, kaasoo ah tirakoobkii ugu dambeeyay ee la qaado gobolkani ee sanadkii 2019-kii. Waxayna dadkaasi dhaqaale ahaan ku tiirsan yihiin dhaqashada xoolaha nool, kaasoo ah laf-dhabarka dhaqaalaha Soomaalida. Beeraha xadidan ee ku yaala bannaanada gobolka, dalxiiska iyo ganacsiga gobolka ka jira. Nugaal waa gobol ka kooban ilaa shan degmo oo kala ah magaalada Garowe oo ah xarunta iyo magaalada ugu weyn gobolka Nugaal. Sidoo kale Garowe magaalada labaad ee ugu weyn ahna caasimadda guud ahaan maamulka Puntland, waxaana sidoo kale Garowe ka qayb qaadataa dhaqaalaha iyo korriinka gobolka Nugaal. Degmooyinka kale ee ku soo xiga waxaa ka mid ah magaalada Ayl ee dhacda xeebta Badweynta Hindiya ee bariga Nugaal, waxayna sidoo kale magaaladan ka qayb qaadataa dalxiiska gobolka. Godob Jiraan iyo Dangorayo iyo Burtinle oo kala dhaca waqooyiga iyo koonfurta gobolka Nugaal. Asalka magaca ama magaca gobolkan wuxuu ka yimid dooxada Nugaaleed, taasoo kasoo bilaabmata galbeedka Somaliland kuna dhammaata Badweynta Hindiya, gaar ahaan magaalada Eyl. Waana dooxo ballaaran oo marta gobolka, kaasoo dadka degan ay si weyn uga waraabtaan xoolahooda, islamarkaana ay ka soo saartaan dalagooda. Asal ahaan gobolkan wuxuu ahaa jira gobol ay xukumaan boqortooyinka iyo Ajuuraan iyo Majeerteen, waxaana kadib gobolkani qabsaday halgankii Daraawiishta oo hogaaminaya Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, isagoo xarun ka dhigta magaalada Eyl oo ah magaalo ku taal gobolkani, oo ilaa maanta laga helo magaalada Eyl raadadkii Daraawiishta sida qalcadda Sayidka ee ku taala magaalada Eyl. 1920-ka ayuu gumeysiga Talyaaniga gobolkan si rasmi u qabsaday, isagoo maamulaya ilaa xornimadii sanad 1960-kii, dib markii ay midoobeen goboladii waqooyi iyo koonfur. Nugaal wuxuu ka mid ahaa gobolka weynaa la isku oran jiray gobolka Bari, isagoo la isku oran jiray gobolada Nugaal iyo Bari. Sanad 1984-tii markii la ballaarinayay gobolada dalka, Nugaal waxaa lagu mideeyey gobolka Sool, waxaana caasimad loogu dhigay magaalada Laascaanood. Sanad 1990-kii markuu dhacay dagaalada sokeeye ee dalka, Nugaal waxay noqotay gobol ka madax bannaan gobolka Sool, iyadoo noqotay gobolka maanta la yaqaan. 1998 markii la aasaasay dowlad goboleedka Puntland, Nugaal waxay ahayd gobolka udub dhexaadka u ahaa aas-aaska maamulka Puntland, waxayna martigelisay shirar badan oo lagu aas-aasayay Puntland, waxayna Garowe noqotay caasimadda maamulka Puntland oo ilaa maanta ay tahay. Kadib markii la aasaasay Puntland, gobolkani wuxuu noqday mid hela nabad, xasilooni iyo wada noolashaba, waxaana laga fuliyey mashaariic waaweyn sida dhisidda kaabayaasha dhaqaale iyo fududeynta dalxiiska. Wuxuuna leeyahay goobo dalxiis oo ka mid yihiin magaalada taariikhiga ee Eyl ee ku yaal xeebaha qurxoon iyo dhismayaasha taariikhiga ah. Waxaana sidoo kale gobolkan looga dalxiisaa dooxooyinka iyo goobo kaloo fara badan. Balse maanta Nugaal waa gobol dadkiisa inta badan ay ku tiirsan yihiin dhaqashada xoolaha nool, adeegyada dalxiiska iyo lacagaha ay qurbo-joogta soo diraan. Sidoo kale Garowe ayaana u ah xarun siyaasadeed oo muhiim u ah gobolka.